Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Allah in sharfo. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nuur waa iska sidii, waa ogtahay, waa iska sidaas. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Saakay baryadii madaxweyne Farmaajo lagu bilaabay mar dambe ayuu ogolaaday. Thank you, thank you. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, asxaabtaa soo dhawaata. 1K waay maanta, maanta 1K, 1K. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare cusub. Haddii waa haddii hee goorma hee waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, Allah ini sharfo. Waa mar kale iyo iga raalli ahaada. Waxaan inkixiraa horta koolka inkixiraa, raalli ahaada, koolka inkixiraa, raalli ahaada si aysan. Laakiin madaxtooyada oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Wax ii dulqaata, wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Ra-iisul wasaarihii markii shaqo joojinta lagu sameeyey ayuu saaki haddana wuxuu aaday xafiiskiisii. Waa iska sidaas. Dadka haddaysan waxba fahansanayn, uusan qofka waxba fahansanayn, waa sidaas. Shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Shaqo joojintii lagu sameeyey ayuu haddana xafiiskiisii aaday. Waa loo diiday marka. Magele sidaa la yiri, iska tagaa la yiri. Saacado badan suu banaanka iskaga fadhiyey uu iska joogay ayaa Odowaa loo sheegay. Odowaayo wacay, wuxuu dhahay nin banaanka leegu celinaa. Farxaano wacay, taliyihii booliiska, wixii o dhan waa loo yimid. Madaxweynihii u tageen. Madaxweyne waxay dhaheen, "Please, oo ku baryanaa, codsi." Madaxweynaha markii laga soo bariyey oo madaxweynaha uu ogolaaday ayuu yidhi madaxweynaha, "Ninkaan af gaalay af muslim mid iiga keena, ninkaan hays casilo, hana iska tago. Haddii kale maaho xafiiskiisa ninaa loo magacaabaya, ninaa ka shaqaynaya. Waa intaas keliya bis, xafiiskiisa intaasaa ka shaqaynaya." Marka baraha bulshada waxa la wada iyo guriga Cabdi Qaybdiida layskugu tegay iyo midooda musharaxiinta meel hebel tegay iyo dhaqdhaqaaqa ciidanaha socday, idaacadda Shabaabka ee Goobjoog, idaacadda Shabaabka ee Goobjoog, meel xunjoog le waxaas wada iyo wariyaashooda Caliqarax iyo waxaas wada. Magaaladan adeer madaxtooyada iyo qaranka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ka taliya. Haddii hadda codsigii madaxweynaha ee taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda dhammaantood ay codsadeen in waqti la siiyo, waqtigaasna laga sugayo saacadaha soo socda inuu iscasilo oo iskaga tago dalkii, dalka u tanaasulo. Xalay hadda shirkii waa soo dhammaaday. Farxaan wuxuu bannaanka haddana ugu tegey wasiirkii TikToka oo hadda maalin dhaweed magacaabay iyo kii maxaa la dhahaye 30 jir 30 milyan oo Ceelgaabta iska fadhiista, Ceelgaabta iska fadhiisteen saddexda. Wallahi baabuurtooda Ceelgaabtay joogeen, anaa kusoo maray, Xamarweyne ka imid, Ceelgaabta iska fadhiyeen. Meelay u socdaan iyo meelay galaan ma lahayn. Kulaha madaxtooyadii hor istaageen. Meeqa gaari oo Cabdibilaa meesha ka soo baxday oo fuguduud leedahay, hal mar xataa xabad may isku taagin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farxaana hadduu yimid waa waday 30 jir 30 milyan, ninkii kale baabuurtii tiknikada banaanka lagu celiyey. Iyo kana Farxaan Qaloola aa ku geeyey baabuur oo uu leeyahay ciidanka booliiska ayaa lagu geeyey xafiiska Rooble. Marka taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka militariga Odowaa, taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska, taliyaha hay'adda nabad sugidda Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, intaba ra-iisul wasaaraha Xafiiskay geeyeen, way la hadleen, waxay yidhaahdeen: "Ra-iisul wasaare, madaxweynaha iyo adiga laynii garqaadi maayo. Madaxweynaha waa ninkii dalka u sarreeyey, waa ninkii maanta dalka badbaadinayey, dalkaana foodo kama rabno. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha adiga waa shaqayn weyseen, ra-iisul wasaare iscasil." Waxaan sugnaa waa saacadaha soo socda, waxaan sugnaa waa saacadaha soo socda. Hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, waxaan sugnaa waa saacadaha soo socda iyo ra-iisul wasaare iscasila bes. Waxaan sugana waa intaas. Waxa laynii sheegaya waa been. Guriga Cabdi Qaybdidaa laysku tegey, gurigii musharaxiinta ciidamee la soo baxeen, ciidamaha wax ka jira male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ka jira male. Dadaa baraha bulshada iyo kicin iyo qabiil iyo foodo ka wada, laakiin dalka waa degan yahay. Bajaajyadu waa shaqaynayaan, suuqyadii Xamarweyne waa shaqaynayaan. Meesha oo hadda 30 jir 30 milyan baabuurtiisa u taalay uu sugayay ilaa madaxtooyada laga gelinayo, baabuurta bajaajka maraysay muusan celinay. Madaxweynahana jawaab wuxuu ka sugayaa taliyaha booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, baalkii Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka, baalkii taliya ku-xigeenka booliiska intaba. Madaxweynaha wuxuu ka sugayaa jawaab ah in Rooble uu iscasilo bes. Rooble hadduusan iscasilin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb ka xunaa dhece, ceeb ka xun ayaa dhece. Isagoo jooga ra-iisul wasaare la keenayaa xafiiskiisa, ra-iisul wasaarahaasaa ka shaqaynaya, mana imaanaya madaxtooyadana, ma la keeni karo. Hadda keliya codsi madaxweynaha lagu geliyey, codsi madaxweyne ayaa lagu geliyey madaxtooyada. Madaxtooyada la iska geli ma karo. Ciidamada lugeynaya oo dhan ee meesha jooga waa ciidankii militariga. Hal baabuur oo loo fasaxay oo baabuurta xataa macaa taliyaha militariga gaari looma fasaxin. Adeer, waxaa la yidhi ninkan jawaab ka keena, u taga, jawaab saxa ayaa rabnaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, jawaab saxa ayaa rabnaa. Marka waxaa la sheegaya ciidamaa jira, abaabulaa jira, dagaalaa jira, waa been. Dalkan dowladaa ka jirta, ciidama awood lahaa jooga, 900 oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada Eritrea waa kayd. Khamiistana way imaanayaan khamiista, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamo kale oo cusub oo Eritrea khamiista imaanaya. Waxaa loo kaadiyey saraakiila hadda la hadla waxay ii sheegeen qalabkiyaa u dhammaystirneen. Qalabkoodii waxaa la rabaa markay airportka ka soo degaan in xerooyinkii loogu talagalay la geeyo, qoryahoodii iyo hubkoodii ka wata. Meeshaan adeer xabad ciddii bilowday aab leeda. Waxa laynii sheegaya waa been. Dadku waa shiri karaan, meelo waa tegtegi karaan, midowga musharaxiinta gurigeyga way imaan karaan, meel walba waa tegi karaan. Marka abaabulaa jiray iyo waa been waxaas. Magaaladan dowladaa ka jirta, ciidamo awood leh ayaa jooga, saraakiil qaranka Soomaaliya ka doortay qabiilaa jooga, dhammaantood waxay u shaqaynayaan qaranka. Taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska Farxaan Qaroole, muxuu ahaa, Odowaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, intaba halka ay Rooble ka dooneen haddii ay ka keeni waayaan ilaa maanta ilaa caawa oo Rooble ogolaado inuu heshiis madaxweynaha la galo, waa laba siyaabood. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa saddex. Saddexdaas qodob meel ku qoro. Ra-iisul wasaaraha inuu la shiro madaxweynihiisa, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Ra-iisul wasaaraha inuu la shiro madaxweynihiisa oo madaxweynihiisa uu ogolaado inuu la heshiiyo oo madaxweynaha doorashooyinka sida uu ugu soo wareejiyay ay noqoto, in Rooble uu xafiiskan ka tago, iscasilo, iyo in isagoo joogo ra-iisul wasaare kale lagu magacaabo. That's the all. Wax kale oo maanta meeshan yaalla haba yaraate ma jirto. Wax kale ma jiro. Ciidamaha inta jooga, ciidamaha inta istaaga, baabuuraa inta maray, baabuura tignika oo dowladda iyo ciidamo iska socdaa intay Goobjoog idaacadda Shabaabka ay inii masuuraan waxaa lagu tusaa, waxaa lagu leeyahy abaabul ciidan. Magaalada wax ka jira male, magaalada wax ka jira male. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, magaalada wax ciidana iyo wax abaabula iyo ciidan ishor fadhiya iyo ciidan meel iskaga soo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Dowladnimadaa shaqaynaya, hayadaha ammaankaa shaqaynaya, ciidamada dowladdaa shaqaynaysa. Meel walba ciidanka guurguura ee booliiska iyo ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee NISA ayaa goob walba isha ku haya dhaqdhaqaaqa argixisada iyo kuwa kasoo horjeeda qaranka. Marka waa been. Rooble codsigaa loo dhiibay, codsigaas hadduu aqbalana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu diidana ii sheeg maxaan leenahay, Rooble garabkaaga Allaha galo. Sababtoo ah madaxweynaha iyo Rooble waa isla shaqayn waaye. Dhowr muddo ayuu madaxweyne Farmaajo tanaasulay, uu isku dayay Rooble inuu u daayo shaqadiisa. Rooble waa ka soo bixi waayey shaqadiisa. Rooble shaqadiisii waa gudan waaye dalka. Marka dalka qof shaksiga loomaha keenayo.
Madaxweynaha hadda wuxuu ka warsugayaa Mahdi Guuleyd, taliya Xijaar, Farxan Qaroole, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaano kale oo hadda guriga ra-iisul wasaaraha tegey ayuu ka warsugaya. Haddii madaxweynaha intii loo keeno uu madaxweynaha aqbalo in Rooble uu madaxweynihiisa la shaqeynaya, alxamdulilah. Hadduu diidana, rabbilcaalamiin, inuu iska tago oo ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabo. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, madaxweyne dastuuriya ka jira, cid laga yeelaya habayraatee ma jirto. Waa been wax laynii sheegay. Taliya Xijaar iyo ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed iyo Farxaan Qaroole intaba waan waan ayay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ku geeyeen. Haddii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa maanta la geeyo, good news ama war fiican laga waayo, ra-iisul wasaare kale la magacaabaya. Cid dalka uu hakanayo habayraate ma jirto. Adeer, waa been. Ciidamaha inta jooga iyo guri hebelaa lagu shiray iyo guri hebelaa la joogaa iyo babaja. Adeer, aniga laftigeyga staffaan wataa. Guri hebel haddaan tago oo taliyo kale oo staff wata yimaado, meesha waa laisku wada imaanaya. Laakiin waxaa laynii sheegaya waxba kama jiraan. Magaaladan cid wax ka bedeli karta saddexda wallahi ma jirto. Magaaladan ciidamo ku filanaa jooga, magaaladan saraakiil loo carbeeyaa jooga, qabiil ka tegay qaranka u shaqaynaya, qaranka u dhaartaa jira, la dallacsiinayo, la darajaynayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa hor leh uu madaxweynaha hadda uu taliya Xijaar ballan qaaday oo hor leh oo waxaa jirta madaxweynahan inuu dallacsiiyo shaqooyinkoodii la rabo. Adeer, dowladnimaa jirta meesha, qabiil ma jiro. Abaabulaa socda, midowga musharaxiintii, hebel wuxuu yidhi, Kheyre waa hadlay, Habare Jimcaalo waa hadashay. Waxaas meeshan kama jiraan, adeer. Dalka qaranaa ka jira, dowlad Soomaaliyeeda ka jirta, dowlad awoodlaha ka jirta. Cid qaranka hor istaagi karta male. Madaxweyne Farmaajona dastuurka ayaa u baneeyey inuu dalkii dadka badbaadiyo. Madaxweyne Farmaajo ma dalku godgelina? Maya. Hadduu arko xaalad xun dalku, law and order uu soo saaraa. Cid dhaqaaqi karta, cid bixi karta, cid dhoofi karta, cid meel ka bixi karta male. Madaxweynihii dalka u sarreeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan iniin sheego, yaan baraha bulshada laynku mara habaabin. Ciyaalkan qabiiliistayaasha xaaraanta lagu dhalay, mooryaanta ka ganacsada xaaraanta, lacagahana YouTube-ka uga hela been iyo naxli iyo tugnimo, yaysan iniwaalin. Yaan been laynii sheegin. Ciidamaha inta yimid, kuwa kalaa inta yimid, kuwa kalaa inta taagan, wabajandababa dajajaba, waa been waxaas. Baabuuro socda oo saraakiil la gelbinayo ayaa lagu soo masuuraa. Waxa lagu leeyahay dhaqdhaqaaqa ciidana ka jiro. Adiga reebaadiye maa tahay? Adiga reebaadiye maa tahay? Adiga reebaadiye maa tahay adiga? Maya. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, annakaa foodeyn karin, adigaa foodeyn karin, Rooblaa foodeyn karin. Cid bini aadan oo qaranka Soomaaliya foodeyn karta haba yaraatee ma jirto. Madaxweynahana waa ninka u sarreeya dalka. Madaxweynaha waa nin u sarreeya dalka. Cid bini aadan oo laga yeeli kara ma jirto. Madaxweynaha taliyuhu fahmi waayo, xilku ka qaadaa. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaadaa, nin kaluu magacaabaya. Isagaa dalka awood u leh. Cid laga baryootamayo qaranka Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi watallahi, ma jirto. Annakaa daafacana madaxweynaha, annakaa garabkiisa ah, annakaa hor istaagana. Babababa, reebel waaye iyo qabiil waaye iyo guriga Cabdiqaybdiida lagu shiray iyo guriga Faadumaa lagu shira haddii la rabo, maxay soo kordhinayaan? Guriga Faadumaa haddii lagu shira xataa maxay soo kordhinayaan? Guriga Caasha haddii lagu shira xagee ka soo kordhinayaan? Ebel Faarax gurigiisa haddii lagu shiro muxuu soo kordhinaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa haddii lagu shiro muxuu soo kordhinaya? Waxay soo kordhin karaan male. Wax ay soo kordhi karaan haba yaraatee male. Dowlad iyo ciidan isku filan iyo shacab dowladooda kalsooni ku qabaa dalka ka jira. Shacabka Soomaaliyeed waxay kalsooni ku qabaan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsooni ku qabaan. Cid bini aadanoo looga aabayeelayana ma jirto. Madaxweynaha dastuurka ayaa u baneeyey haddii qalqal siyaasadeed uu la yimaado ra-iisul wasaaraha, haddii xatooyo qaran lagu helo, in xilka laga qaado. Wax walba waa la dhacayaa miya? Madaxweynahana markii uu farageliyo waxaa leeyahay may, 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 maya oo socoysa. Adeer, madaxweynaha sharcigiisaa soconaya. Ciddii sharciga diida, adeer, hal dharka dhigay halkaas tag, dharka intaa iska bixiso, laamiga istaag, afka xabad lagaa gelinaya. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, afka xabad lagaa gelinayaa. Bal xabadi ciday bal ay faa'iido ugu jirto aan aragne. Dalka qalqal geliya. Adeer, dowlad sharaf laha ka jirta, madaxweyne sharaf lahaa dalka jooga. Cid bini aadana oo laga yeelayo in ay amniga dalka iyo dowladnimada ay qalqal geliso ma jirto. Madaxweynaha dalka u sarreeya, go'aan walba ama ha saxnaado ama ha qaldanaado, waa ku qasbannaha inaan qaadano. Maxaa yeelay oo amrigii dalka u sarreeyey waaye. Maxaa yeelay haddii madaxweynaha uu dalka ka tago Ama uu xilka wareejiyo, adeer, dalkan mooryaan iyo tuugnimaa dalkii ay noqonaysaa iyo burcad iyo qabiil. Marka cid walba oo madaxweynaha ka hooseyda ayaa ku qasban inay iska tagto, iyadaa ku qasban inay iska tagto. Rooble waxaan leenahay, adeerow, dalka u naxaysa casi. Adeerow macaanow, dalka u naxaysa casi. Rooblow, dalkan meel dheeraa laga keenay. Ninka maanta qaylinaya ee baabaababaada ku hayay 7 minute hortaayu meesha ka tegay. Ma ka liidataa adiga? Ma ka liidataa? Sharafta Habargidir ha ku ciyaarin, sharafta ummadda Soomaaliyeed ha ku ciyaarin, sharaftaadii magacaaga ku ciyaarin. Dagaal oogaha noqon, iska tag Swedentaada, iska aad. Ilaahay nimcadii iyo barwaaqadii uu ku siiyey ayaad qabiil iyo qurun ka dooratay. Ilaahayna qofkaas waa dulleeyaa, Ilaahay qofkaas waa dulleeyaa. Maanta sharaf iyo magac iyo karaamaa yeelatay, ra-iisul wasaaraha Ilaahay kaa dhigay. Dalkaagii, dadkaagii, madaxdaada iyo madaxweynahaaga inaad saacadda saacad si daacada ugu shaqaysa ayay ahayd. Maanta qabiil iyo qurun inaad u horsato, Rooblow, waxaad ka xumaan doontaa 7 minute. Qaabka hadda aan kuugu jeedo, foolxumaad ku degi doontaa. Adoo soo taagan ayaa ra-iisul wasaare lagugu dul magacaabayaa. Xafiiskana isagaa ka shaqaynaya, xafiiskana isagaa ka shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigana waa iska baxee, adigana meel xunaa ku baxee, waa iska tegi. Hadda waxaad sharaf ku leedahay dadkaas walaaladaa ee tolkaa ee kuu yimid ee maanta kuu soo jeediyey inaad dalkii dalka u naxdo. Iscasil. Waxaan kaa codsananaa inaa iscashisid saacadaha soo socda, bifadlan. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, haddaan nahay dhallinyarada mustaqbal la'aanta dowladnimada ku soo noqday, ra-iisul wasaare, dalka u nax 100% adaa fudud, iska tag. Haddaadan tegin oo aadan meeshan ka tegin, ra-iisul wasaare, foolxumaad uga tegin. Tii maanta dhacdoo kale ayaad xafiiskaaga lug lagugu geeyey. Xafiiskaagii adoo jooga ka baxe, adoo soo jeeda aa xafiiskaaga nin lagugu dulkeena, waana ka tegaysaa, ceeb iyo foolxumaana la tegaysaa. Adoo sharaf leh ayaad shalay ahayd inaad iscashiso. Foolxumada hadda aad ku socoto mid ka daran ayaad lugaha la sii gelaysaa. Dalka iyo dadka u nax. Madaxweyne Farmaajo dalka isagaa xukuma, isagaana xukumi doona ilaa madaxweyne kaleoo sharciya oo sharciga u guulaysta maaha. Ra-iisul wasaare, dalka u nax, sharaftaadii magacaaga ilaali. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa kuga heebtahay dhalinyarada oo aniga aan ka mid ahay, talada aan kuu soo jeedinayno waxaa waaye dalka iyo dadka badbaadi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahullaahu. Madaxweyne, annaga ku garab taagan, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan. Dhalinyarada ka tagtay qabiilka, dhalinyarada ka doorbiday qabiilkii qarankooda ayaa ku garab taagan. Madaxweyne, kalsooni shacabaad haysataa, nuucaa rabto u shaqee, awooddaa rabta isticmaal. Madaxweyne, kalsooni shacabaad haysataa, kalsooni shacabaad haysataa. Haw tuugin, ha u tuugin qabiiliiste iyo tuug baddii gatay. Ha u joojin kii hantida qaranka dhacay. Madaxweyne, ha u joojin, ha u joojin tuug tuug dhalay. Madaxweyne, isticmaal awooddaada. Shacabka Soomaaliyeedaa ku garab taagan, shacabka Soomaaliyeedaa kugu qanacsan. Madaxweyne, waxay ummadda Soomaaliyeed kugu jeclaadeen geesinimada, hantida shacabka, ilaalinta qaranka, horumarka dalka iyo meesha maanta aadna gaarsiiday. Ummadda Soomaaliyeed kugu qanacsan yihin, qabiilkuguma taageero. Madaxweyne, geesinimadaada iyo go-aankaagaan kugu taageeraa. Madaxweyne, waa codsi, jawaab deg deg, jawaab deg deg bixi. Hadduu tegi waayo, ku dulkeen ra-iisul wasaare kale, ra-iisul wasaare kale ku dulkeen. Madaxweyne, jileecaaga yuusan waqti kaa lumin. Madaxweyne, waan ogaa nin maskiinaa tahay, nin dalka jecelaa tahay, nin shacabka Soomaaliyeed dhibaato inay ka baxaan jecelaa tahay. Madaxweyne, fadhiga ka kac. Go-aanka aad qaadatay saakay oo hadda ciidankaagii ay wiilashaadii ku baryeen oo aad qaadatay, haddii jawaab saxa Rooble lagaaga keeni waayo, ra-iisul wasaare ka dulku dulkeen. Waxaad haysataa kalsooni shacab, annakaa ku garab taagan, cid kuu imaan karta male. Hubkaan qaadan karnaa, xabaddaan ridi karnaa, annagaa ku garab taagan. Madaxweyne, annagaa ku garab taagan, garabkaagaa nahay, garabkaaga. Cid bini aadana ka cabsoon. Awoodda aad maanta leedahay dalka ku badbaadi.
Ummadda Soomaaliyeed inay kugu jeclaato maaha, kugu nicmayso. Geesinimada, go'aan qaadashada madaxweyne, maanta wuxuu dalku marayaa, maanta badbaadin lahayd. Ra-iisul wasaare kale hadduu caawa diido inuu iscasilo iskana tago, ra-iisul wasaare kale ku dul magacow. 9 saac oo salaada subax intaa la gaarin, ra-iisul wasaare cusub noo keen. Isagaan la shaqaynaynaa, isagaan taageeranaa. Maxaa yeelay 7 minute ba waa iska tegay, xagguu tegay. Rooble yaa u diiday marka? Rooble yaa u diiday inuu tago Jasiira? Inuu tago yaa u diiday? Jasiiradaada aad awalba mucaaradaa tahay, waa kowneye. Ninka 30 jir 30 milyan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka dhegaysta, adeer, horaan kuu ogeyn qabiiliista number one inaad tahay. Dalkana qabiil waa ka gudbay, waa soo daahday. Ra-iisul wasaare, waa soo daahday. Wadiga waqtigii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif yaa la qaraaban leeday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka soo daahday. Adeer, maanta waad ku qaldantay inaad qabiil wax ka raadiso. Ra-iisul wasaare, dalkan qabiil uma baahna, dhibaato uma baahna, iscasil. Aniga fariintaydii ugu dambeysay, ra-iisul wasaare, iscasil, dalkii dadka u naxa. Maxaa yeelay sharafaad hadda leedahay, laakiin waxaad ka ceeb badnaan doontaa, taariikhdana kuu geli doontaa, adduun iyo aakhirana shacabka meeshay kugu arkaan kuu xasuusan doonaan. Waxaad noqon doontaa nin Sweden guryaha ku dhunta, nin Sweden guryaha ku dhuntaa noqon doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaasaan kusii socdo. Laakiin maanta sharaf iyo heebadaa leedahay, dalka u tur, dalka u tur. Jasiira qol waa kaaga bannaan yahay haddaa rabta inaa aado. Haddaa Swedishaada ku noqonaysidna waa bici kartaa, waqtigaa rabtaa bici kartaa, cid ku celinaysa male. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u naxa. Madaxweynaha isagaa dalka u sarreeya, amarkiisaa shaqaynaya. Madaxweynaha amarka dalka iska leh, isagaa shaqo kaa joojin kara, isagaa shaqada kuu fasixi kara, isagaa xilkaa qaadi kara. Baarlamaan ma joogo maa isleedahay? Sharciga dastuurka wuxuu qorayaa inuu madaxweynaha hadduu dalka u naxayo uu badbaadiyo. Haddii dalka wax lagu badbaadinayo ay timaado, madaxweynaha inuu tallaabadaas qaado uu dalka badbaadiyo. Waxaan inii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, inii sheegayaa, dadka baraha bulshada beenta ku qoraya ha fiirsanina. Muqdisho anaa kuu dhex jooga, wax qalqal siyaasadeed iyo ciidan iyo dhibaato jirto ma jirto. Ciidanka booliiska checkpointigoodii ka shaqaynayaan, hay-adihii ammaanka iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa shaqaynayaan, shaqooyinkoodii wataan, iska socodkii gaadiidka waa furan yihiin, isbitaaladii waa furan yihiin. Galabta ciyaartii waxaa jirta Dharkeynley iyo Warta Nabadda, ekiisa Wardhiigley ayaa dheelaya, Injineer Yariisow, oo saacad ka hor, saacad ka bacdi bilaabanaysa. Marka waxaan leeyahay Allah ini sharfo, agteeda sharafaad ka leedihiin. Caawa 1600 ma igeyseen, haddana 1100 may daawanaysaa. Anigana waxaan isku dayayaa wararkii ugu dambeeyey inaan inii keeno. Marka waxaa la sheegaya waa been. 30 jir haddaa Farxaan waday ciidamadiisii iyo isagii Ceelgaabta iska fadhiyeen, Farxaana u yimid oo meesha geeyey. War dalkaa nin qalqal samayn karaa haba yaraatee ma jirto. War ciidamo waxaa jooga loo carbiyey amniga dalka, ciidamo ku filan amniga dalka inay waardiiyeen ayaa jooga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyayaa layna qalqalgelin, waa been waxaan baraha bulshada ka socda. Ciyaalkan wada qabiilistayaasha oo xaaraanta oo tuugada oo qabiilka taageeraya, baabuur Cabdibilaa oo military leeya lagu soo masuura lagu leeya, waa kan dalkii ciidamo iyo balaaya soo fadhiya. Waa been, waa been. Magaaladan cid qalqal gelin karta haba yaraatee ma jirto. Ciidan waxaa jooga meel yaraa ciidan istaagna dil loo saas loo daadinayo, saas loo daadinayo oo cabaar ka bacda hub ka soo dhigay. Waqtigii la isbaryi jireen waa dhammaatay, waqtigii la isbaryi jiray waa dhammaatay. Afkaa xabad la iska gelinaya, waqtigii baryadana waa dhammaatay. Dowladdaana xoogaa lagu dhisayaa, dalka xoogaa lagu badbaadinayaa, Shabaab baryama lagu saaray. Marka aada u mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Aniga mar walba waxaan isku dayayaa inaan xaqiiqada inii soo gudbiyo. Dalka waxaa ka jirta dowlad dastuuriya oo sharciya ka jirta, dowlad dastuuriya oo sharciya oo ninka u sarreeya uu madaxweyne Farmaajo yahay, waxa ka hooseeyana xilalka laga qaadi karo. Xijaara xilka laga qaadi karaa, Odawaaya laga qaadi karaa, Farxaano hadda la dalacsiyaa laga qaadi karaa, laakiin madaxweynaha xilka qaadis iyo qalqal maya. Isagaa dalka u sarreeya, badbaadiyaha qaranka iyo dalka waaye. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, adaa fudud iska bax, adaa hee fudud iska bax. Waqtigii qabiilka lagugu taageeri jiray iyo waqtigii qabiil garab laysku siin jiray waa dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta taageersan yihiin dowladooda iyo qarankooda iyo madaxweynahooda. Horaana loo soconaya, hore ayaa loo soconaya, no comeback. Marnaba ma laga yaabo in gadaal loo noqdo.
Marnaba ma laga yaabo. Horaa loo soconayaa. Madaxweyne, waxaad haysataa kalsooni shacab. Madaxweyne, annaa ku garab taagan. Madaxweyne, waxaad rabtaa samayn kartaa, waxaad rabto, do what you need, that's it. Waxa aad rabto samee, ku dhaqaaq. Xilka qaadis, ra'iisul wasaare cusub, shacabkii Soomaalida waa kusoo dhaweynayaan madaxweyne. Madaxweyne, ninkii aad u aragto inuu dalka dan u hayn, xilkaad ka qaadi kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, barahan bulshada yaa layn ku waalin. Xamar anaa inii jooga, wixii soo kordho anaa xaqiiqo wallaahi kuu keenayay. Ciidan haddii halkan fadhiisan anaa kuu soo tabinayay. Yaan been iyo qalqal iyo been lagina gelin. Dalkan amnigiisii iyo ganacsigiisii iyo isbitaaladiisii iyo garoomadiisii intaba waa socdaan. Ma laga yeelayo tugtug dhalay, ma laga yeelayo inuu dalka qalqal geliyo, ma laga yeelayo mooriyaan xaaraan kunaaxa, ma laga yeelayo. Ciidamo sharaf leh, qaranka Soomaaliya u dhaartay, mishaarkooda qaata, dowladooda ku qanacsan, madaxweynahooda ku qanacsan ayaa dalka jooga. Marka ninka maanta sugaya Farmaajo madax fiiri, Farmaajo madaxtooyada ka soo bax, madaxtooyada maadaa u dhiibtay? Madaxtooyada ka soo bax. Wallaahi isagaa 20 sano joogay, annakaana garab taagan, annaka ayaa garab taagan. Cid u imaan kartana haba yaraatee ma jirto. Annakaa garab taagan adeer, qarankan anaa daafacan. Maxaa moodaa keliya Facebook inaan ka hadalnaa? Furuntaan tegaynaa adeer. Saadiq Johnba maada ogeyn? Furuntaan tegaynaa, qarankaan daafacnaa adeer. Adeer, marna Facebook aan ka daafacnaa, xaqiiqada markay gaartana booshkan iyo qorigeenna qaadayna, qarankaan u dhimeynaa, isagaan aakhiro jannada ku tegaynaa. Qabiil taageeri mayno, umana baahnin. Shacabka Soomaaliyeed ee jecel waxaan leeyahay, ka digtoonaada, ka digtoonaada baraha bulshada, waa been. Wixii aad rabtiin lambarkayga meesha ku yaalla waa isoo wici kartiin. Xaqiiqada jirto anaa inii sheegaya. Madaxweynaha waa laga baryay ra'iisul wasaaraha, xafiiskiisaa lug lagu geeya, xataa baabuur ma ahayn, wax baabuur oo gelaya mana yidhaahdeen. Madaxtooyada albaabkeeda ilaa Beerta Nabadda ilaa dhinacaas Xaawataaka waxaa ku xiran beebooyin oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran koofguduudda. Hal baabuur oo geli kara male. Lugaa lagu geeyay xafiiskii madaxweynahana waa laga baryey. Madaxweynahana wuxuu yidhi jawaabka keena ninkan hayse casilo, hadduusan is casilayna ra'iisul wasaaraha lagu dul magacaaba. That's the all. Waxaan sugnaa hadda waa ra'iisul wasaare cusub. Haddii uusan la imaan baryootan oo layla heshiisiyo, hadduusan dhihin ha layla heshiisiyo, madaxweynahana doorashada u daynaya, dalkii dalkan u naxaya, media hortagaya. Waxaan leeyahay doorashooyinka dalka, maadaama madaxweynaha shalay ii dhiibay, haddana isagaan u dhiibay, madaxweynahan uga dambeynana dalkan madaxweynaha xukuma. Intaas hadduu dhihi waayo, media intuu tago waa la dul keenaya, mana aadi karo. Iska dhaaf luge, haddii la biibiyo xataa beri lama geenayo, haddii la biibiyo xataa beri lama geenayo. Haddii uu caawa ilaa galabta uu qaadan waayo masiirka qaranka ummadda Soomaaliyeed, hadduu badbaadin waayo. Waryaha, waxaa nala joogtaa 8 bilood iyo sanadaa nala joogtaa. 3 sano iyo bar ayuu joogay oo dalkii qabsaday, oo meel walba dhagaxaan iyo balaayo ku xiray, oo ciidankii kala bedelay. Ilaahay shartiisii waana dhaafi. Xasan Cali Kheyre, adigoo 8 bilood jooga ayaa kursigii iyo dowladnimadii qalqal gelinayay. Ma lagaa yeelayo wallahi, wallahi Rooblo ma lagaa yeelayay, bilaahi iyo tallahi ma lagaa yeelayo. Adeer, qaranka Soomaaliyeed cid bini aadan oo hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waryaa, xaggee lagu keenay madaxweyne? Madaxtooyada ka soo bax babadabadabadaba. Madaxweynaha dalka isagaa xukuma, isagaana ka talinay. Anaa hadda inii sheegay, isagaa joogay, awood walbuu isticmaalayaa, wax walbuu isticmaalaya. Rooblow xilka ka qaadaya, mid kaleu keenaya, xilkuu kasii qaadaya. Adeer, cid bini aadana oo midda kale waxaan rabaa inaan arrintan ila qaadin. Madaxweyne, qofka aad noo keenaysid in adeerow caafimaadkiisa naga baar. Madaxweyne, qofka aad noo keenaysid naga soo baar qabiil, intuu qabiil uu jiro naga soo baar. Ha noo keenin balaayo qabiila, balaayo dowladnimada iyo dhibka laga soo maray ee ogaa. Xaafadahan oo dhan waa dudunsanayn, xaafadahan Wardhiigley oo dhan waa dudunsanayn, hal guri kama dhisnayn. Rooble Sweden oo ismariska cunay waa yimid, xaaladda dalka waa ogaa. Maanta meesha uu nixi lahaa inuu yidhahdo haddana maya, aniga waa diiday, ra-iisul wasaare aan isku taaga. Ra-iisul wasaare adi ma madaxweynaha isku mid a, adiga madaxweynaha isku mid ma tihin. Baraada iska bax, khayr Allah ku siiy, aan kaaga ducaynay. Madaxweynaha dalka u sarreeya, madaxweynaha dalka xukuma, madaxweynahana dalka xukumi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qarankana horaa loo.
Shacab markaad haysato, madaxweyne, qabiil waxba kaa tari maa. Miidiya ka qayliyaan iyo ha yidhaahdaan, ay way, bismillaahi raxmaani raxiim, dalkii qalqal babadabaalgeli. Adeer, tuugaa tihiin, dalkiyaa dhacdeen, hantidii qarankaa boobteen. Dal iyo dal ma laydinku aamini karo, dal iyo dad ma lagu aamini karo. Farmaajo hadduu hubkuu nagu wareejinaya, hubkeenaan qabsana, nin walba gurigiisa iyo deegaankiisa waa yaqaana. Adeer, warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo intuu joogana isagaa dalka xukumay. Mid walba miidi intuu soo fadhiisto, bismillaahi raxmaani raxiim aa lagu leeyay, bismillahi bisinka ku qabay, bisinka ku qabay. Ummadda Ilaahay ka hor dhaqaajiyo. Ummadda aad dhibteen ee qalqalka aad gelinaysiin, Allah idinka hor wareejiyo. Adeer, dalkan qabiil waa ka tegey. Hooyada caanaha gaday waxay rabtaa dowladnimo. Hooyadaas yaanyada gaday amnigay u baahanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Allah ini sharfo, sharafaad agteeda ka leedihiin. Caawa 1700 aad i gaarsiideen. Anigana waxaa igu ballamaa inaan qaranka iyo madaxtooyada aan daafaco haddii Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Madaxweynahan daafacanaa, qaranka Soomaaliyaan daafacanaa, no more qabiil, insha Allah. Hadduu Ilahay waa guulaysanaynaa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Mar raba inaa idinka tago. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay kunkiina subscribe saara. Hadda YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay kunkiin subscribe saara hadduu Ilaah yidhahdo. Subscribe YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe kuwada qabta, subscribe kuwada qabta. Sanadka cusub waxaan u dabaaldegayaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, 100 insha Allah. Hadduu Ilahay 100 insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo markii la doortana haddana waa iska ogtihiin 500, haddana waa ogtihiin adi waa insha Allah waa guulaysanaynaa. Yaan been laynii sheegin. Meeshaan dagaal ma jiro, ciidamo is hor fadhiya ma jirto, ciidamo abaabulooda ma jiro. Waa been iyo xaaraantay u barteen iyo tuugadii iyo mooryaannimadii. Waa ogayd wuxuu yidhi Mahad Salaad wuxuu la aamusnaa xildhibaanu raadinay. Qoorqoor wuxuu ku yidhi, adeer, aniga kursigan kuu xirayo iyo kursigan ku siinaya ma jirto. Caliyaraa kula tartamaya, beeshaa beeshiisiyaana wadata, halkaas kula tartan. Hadduu soo naaxay marka wuxuu yiri sidii Fiqi iska tagaa la yidhi, xildhibaan heli maysid. Sidii Fiqi hadda bilaabo yidhi geelaygii waqtigii geelaa la gaaray. Kulligood xaaraan iyo mooryaannimo iyo tuugnimo iyo balaayo iyo qashin ka daba wareegaya iyo qabiil. Adeer, dadaa waxay sameeyeen baabuur ii sheeg maxaa la yidhaha, maqaayad ku dhex yaalla, maqaayad, baabuur maqaayad ku dhex yaalla, kafaygaaga ka dhex dalbanaya, shaagaaga ka dhex dalbanaya, gaarigaaga dhexdiisa aa la sameeyey. Wararkay dadaa tarinyo waddamo kale iskaga gooshay. Meeshaan hadda annaga Kenya aan u aadano diyaarado iyo qofkii raba tariinna waa raaci karaa. Etoobiya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale. Dada waxaasaan ku aaminaynay, ininkana waxaa ku aaminaysiin isbaaro iyo qori iyo mooryaannimo iyo qabiil iyo badbaado qaran iyo bababababa iyo waxaas waa dhammaatay. Adeer, Allahani sharfo, sharafaad adkeeda ka leedihiin. 1700 aad maanta gaarsiideen. Saacad walbana waa soo gelaya. Hadda saacaddii wararkii ugu dambeeya haddaan helo waa soo gelaya. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka furo, like saar, please and please. Laakiin waa dadka dowladnimada iyo qarannimada jecel, dadka dowladnimada iyo qarannimada jecel bisaan ka raba. Ciidankeena booliiska ha guulaysto, ciidankeena militariga ha guulaysto, Haramcad ha guulaysato, NISA iyo Duufaan ha guulaystaan. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiise leh insha Allah. Wixii kasoo kordha waa ininkoo caawa 700 ay daawanayso galabta inaan ka baxo aadaan uga xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.